Marka ugu horeysan waxaan dhahaa horta maadaama ay arooskani naga qariyey.
Xoogaa Xishood inuu kaama
Inaan weynaada isku maleeya. Anna aroosaan ku jiraa, gurigeegaan jooga, waa li imaadi, waxna waa jafi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dadkana daawanaya, waxaad nagala socotaan channelka magaciisu waa Lii Live Media. Kusoo dhawaada muuqaal cusub aan kugu talagalnay. Maanta waxaa ila fadhiyo nin aa wada taqaanin, Lii Life, boqorka jafowga. Weliba saa ujeediin, ninka waa soo nuuray. Maanta waxa waaye aroosoo ku jiraa, gurigiisa kusoo booqday, aa ugu imaaday. Kaamiradaana hor taallo, barnaamij kal iyo laabo kalkacsan oo aan la sugi waayey inta arooska uu kasoo baxayaa jiro. Intaan barnaamijka hore u galin, waxaan rabaa Lii Life inaan kusoo dhaweeyo. Lii Life, horta marka hore waa kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa aad iyo aad.
Ta xigta waxaa rabaa inaan kugu hambaliya arooskaaga.
Waa mahadsan tahay, brother.
Qaab qurux badan oo u dhacay, aada ugu faraxsanahay. Sidoo kale maxaa ka leedahay qaabka arooskaaga uu dhacay? Dadka kuu soo hambaliyeeyey, dadku soo eedeeyaa jiro oo ku dhahay arooska ma noo wicin. Teeda kale deg deg uu ku dhacay.
Ah, been maaha.
Bal maxaa ka leedahay arrintaas? Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa ku dhawaa horta barnaamijka. Markooda waxaan salaamayaa fanskeyga meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay noolaada. Marka ugu horeysan waxaan dhahaa horta maadaama ay arooskani naga qariyey.
Xoogaa Xishood inuu kaama
Inaan weynaada isku maleeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahaa horta maadaama aroosku noqday aroos lama filaan eh, dad badan ay dhahay aroosku waa naga qarisay.
Ani waa filaya, laakiin dadka
Haa, adoo filaysa, laakiin dad kale jiro. Waxay dhahay maxaa noogu soo sheegi haddaan naga soo gaarna hadda annaga waa kusoo ambalay, inkastoo hadda naga qarisa, laakiin ambalada waa kusoo marnay dhammaan. Waxaan dhahay intaan ka qariyey karaa noqda lama filaanay ahayd. Hadda waxay uga dhaceen soo noqonaya kow dheh, anaa arooska waa ku jiraaye.
Laakiin Lii Life, Dadkaas maalintooda igana waa loo qaban doonaa.
Waxa soo noqonaya ma jiro. Haa, maalinta insha Allah, haa, waa loo qaban doonaa. Okay, maanta maxaa ii haysaa marka oo barnaamij waxyaalo badan aan maqlay aniga toddoba anoo ku jiray, maantana gurigaa ugu maatay anoo raaxayso wey.
Waa sugi waay barnaamijka maanta horta ee Lii Life. Waa ogtaa umaleynaa, haddii aa ogtahay, haddii kaleba horta anaa hadda ku baasaayo. Waxaa jirta xiisad ka dhex taagan channelka magaciisa yahay YouTube-ka la yidhaahdo Durdur Media iyo asxaabtiisa. Oo ugu horeeyo Xasan Toob iyo asxaabtiisa kale iyo xiisad ka dhex taagan fanaanada caanka ah ee Shaadiyo Sharaf oo beri dhexdaan aa arkaysa inay aada iskugu badnaayeen, calaaqaadkooda uu fiicnaa.
Durdur Media, si fiican. Si fiican.
Hadda waxaa ka dhex taagan tahay xiisad dagaal ama colaad aada u weyn. Maxaa arrintaas xog ka haysaa?
Bisin.
Maxaa ku soo gaaray?
Horta arrintaas aan le muxuu kaaga haayaba?
Kow.
Arrintaas waxaan sugayay intaan toddobada ka baxaayo, waa dharreey anoona ka bixin, adaa fadhiga ugu imaataba. Inay ii imaatana waaba iirooneedbo.
Sax, aad iyo aad.
Arrintaana waaba la socdaa, macnaha todoba keliya miskayga jiri. Meelee kalena waa fiirino, macnaha waxay raadeen todoba marka soo baxo waxaan ku daadacsado, waa fahamta ma ahay? Horta arrintaan la dhahayo Shaadiyo Sharaf iyo Xasan Toob iyo Durdur Media, horta waxaa waay arrin aad iyo aad maanta u dhacda waay, laakiin Shaadiyo Sharaf ma qaldana. Markaa runta kuu sheego, warkayga dhegeyso iyo dadka i daawanayo.
La socda si fiican u dhegeysta warka.
Shaadi Sharaf.
Hal mar isii Lii Life.
Ay brother.
Warka si fiican la socda, because nin dhan oo aroos ku jiro aa idin soo fariisinay, aa idin soo dhibnay, si fiican ula socda.
Okay, reer Lii Life Media iyo saaxiibkayga Ciilo, waxaan dhahaa horta arrinta waxay ku dhacday arrin waxay dhacday shil ee waaye, laakiin ana markaan fiiriyo Shaadiyo Sharaf ma qaldana. Warkaan ku kal dhigo.
Adi ahaan Shaadiyo Sharaf ma kula qaldan?
Haa, lama qaldana.
Okay, sabab?
Sababtan ku sheegaa marka Shaadiyo Sharaf iyo Xasan Toob. Xasan Tooba wuxuu sameeyey channelka ee la dhahayo magaciisa Shaadi Sharaf Official.
Saa u sameeyey.
Haa, isaa u sameeyey.
Waa garan.
Balantana waxay ahayd macnaha inay labadooda wada shaqaystaan oo iyada u kala kiciyaan, iyadana haa, loo kala kiciyay ahayd.
Iyakana loo kala Wax jira waay.
Sheekada saas ma ahayno. Ilaan farsamada wax u qaabilsanaaye Super Osil. Xasan Toobna wuxuu ahay kaamirmaanka, Osil wuxuu ahay ninka dadawsocda waxa la jiilay magaciis Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Dadkaan soo norta soo noqdo, dadkaan soo noqdo Shaadi Sharaf marka.
Super Ozil wuxuu ahaa farsamo yaqaanka.
Haa, dhii technique u qaabilsanaaye.
Xasan Toobna wuxuu ahaa
Kaamirmaankeeda.
Ismaaciil leh.
Waa ninka la jilay riwaayada marba Osil la jilay, haa, control dhexyaal waay.
Control dhexyaal.
Marka Ismaaciil Siisa meesha wax ma ka ahaynin. Wuxuu ku xanaaqaan khalad eh. Ninka maanta xanaaqin la rabo waa Xasan Toob, laakiin xanaaqood wax ma lagu jeedo. Iska dhaaf. Marka ayaka waxaa kusoo baxday arrin ah.
Inay Beedhabo aadaan, ay show soo qabtaan.
Ee daneystaan.
Ha, ay daneystaan, wax soo qabsadaan.
Okay.
Shaadi Sharaf marka iyadana waxay ku xirneed kaameradii iyo Xasan Toob iyo farsamadii iyo wixii dhan ay ku xirneed. Passwordkan iyo ka ahaayeen, iyadana passwordkeed way taqaanay. Markay aragtay dadkan iska baxeen ee iska soo daneysteen oo show iska aadeen, iyada adi dhowr beri channelkaad wax ma soo gelinin. Eber shiidaa qabtay qoftan, way fikirtay.
Because Dadka la shaqeynayaa maqan.
Haa, dadkii way iska maqan yihiin. Way fikirtay qoftan. Markay fikirtay kabacdi waxay samaysay passwordkii bedeshay. Passwordkii wuxuu ku dhacay markay Osil arki, waxay tiraan passwordkayga waa bedeshtay, saan iyo saan aa lala socdo.
Sabab may dheheen macnaa qof Bedeshti maa sabab leeyahay?
Haa, sabab, haa. Sabab macnaha haa.
Channelka ana maliyo marka.
Haa, channelka adaa leh, waa bedeli kartaa, laakiin waxay rabaan iyaga la joogaan. Laakiin iyada waxay tiri maadaama idinka baxdeen oo danaysateen.
Mini xayirnana.
Haa, mini xayiraan dad kale raadsan ilaa qofku wax xirnana ma jiro. Waa baxday, waa soo shaqaysaysaa. Qofkan channelkiisa warg waaye.
Akhyaara.
Balantana, haa, balantana.
Jambali aa meesha ku heysay.
Haa, jambali way ku haysaa, jambali waxaasi dheheen. Marka aka xaqaabiya iyaga. Marka hal mid aan ku siinaa. Marka kabacdi waxay samaysay Barbaarta Media la heshiisay. Videogaasaa ku haa.
Passwordka bedeshatay.
Haa, Barbaarta Media oo tagtay. Barbaarta Media waxaa waaye dad macnaha hoos le wax ka gaado, janis gaad waay. Fiiriya Durdur Media iyo Xasan Toobi, waxaan dhahaa waa qaladkii labaad ay sameynooyin. Marka hore Liil Baliil ay keeneen, waa isfaham waayeen, waa laga qabtay, waa laga qaatay. Haddana Saadi Sharaf ay saareen, waa laga qabtay, waa laga qaatay.
Ma kula tahay macnaha qaab maskaxiyan in loo adeegsado Durdur Media?
Haa, maskaxa socoto.
Because waxaa kuu sheegaysa taas in maskaxiyan loo adeegsaday. Iyaga micnaha waa soo fariisanayaan, waa qeylqeylinayaan, waa
War hadalkood fadhida ma laha.
Laakiin dadkan waxa waay mar walbana way ka wataan. Haddana saas ay tahay shibtaa loogu dadaalaa. Waxaa la dhahay waraabaha kan qeylada badan iyo kan Aamusan, kan aamusanaa daranaada.
Iyo kan aamusan. Haye, marka Saadi Sharaf horta ma qaldana. Waxaana qaldan dadkii macnaha iska baxeen. Meeshaan waa la wada balmay walba. Haddii macnaha qoftaan balanteen, waxaa la rabay dad kalena u dhaaftid, farsamo wax ka yaqaano aadhadeed, gabadhaan lasii shaqeeya, annaga shaqadayna soo war lakasmo maxnaaqi leheen. Laakiin iyaga waa baxeen, waa iska soo shaqaysteen, waa iska soo baashaaleen. Iyadana waxay tiri dadka anay muyuu kortumanaya inay tiri qof fanaanadaan waana ka magacweynaya. Way baxday Barbaarta Meedii. Barbaarta Meediina kuwa rafiyaamiina joogeen, Nije iyo Mudde iyo magaca horta Najiib iyo odigoo kale. Waxay dhahayaan hay intee ka shidan tahay abaay wal waxaan tusaa videoga la intee ka shidan tahay korka waxaa soo markay dhehayso Shaadi Sharaf Official iyo Barbaarta Media.
Maxay dhahday? Shaadi Sharaf Keedii ila ka saa.
Official. Haa, keeday sheegeen iyo Barbaarta Media korka waa huraan ku dhahay.
Iyo Durdura xagga la dhigay micnaha.
Haa, marka waxaa rabaa cilow inaan ku tuso videogaas. Aan naftirka anoo aroos ku jiro oo todoba ku jiro aan fiirsanay, waa arki Ismaaciil oo daldalmaayo, Xasan Toob oo daldalmaayaan. Waxa ku dalantii meesha ma yaalo. Waa qaldantihiin. Idinkaa qaldan. Qoftaas xaqeed ay raasatay, qofkii garab siina, qof walba meesha dan ugu jirtaa og magaranta isku soo. Haa, marka waxaa rabaa daawadayaal hal marna la daawada qaybtaas yar ay dhehayso intay ka shidantaa Allah way bilaabiyeen. Hay cilo aan daawano.
Aad iyo aad.
Hadda kadib intee ka shidan tahay?
Waxaan ka shidanayaa Shaadi Sharaf Official.
Aad iyo aad.
Barbaarta Media.
Iyo
Iyo Maxamuud Raagin the building.
Gabaran ninkaas hadda.
Xitaa meesha waxaa ku jirto hadda intay ka shidan tahay maaha ya. Hadda kadib intay ka shidan tahay waa.
Haa, gabaran.
Hadda kadib, hadda iyo wixii ka dambeeyo.
Intay ka shidan tahay? Intay ka shidan tahay?
Barbaarta Media iyo Shaadi Sharaf Official.
iyo Kan kale haddana waa kusii guwa iyo as dhaano abu in the building ay dheegida.
Maxamuud Raag in the building. Warkaas waa cadi, waxaa ku xanaaqda meesha ma yaalo. Waa daneysata aan kaa daneysata.
Okay, maxaa kala leedahay marka arrintaas ahaan aad ahaantaas? Maxaa kala leedahay fikradaada dad kuma taga marka laga soo tago?
Ani ahaantayda waxaan leeyahay Durdur Media waa daneysatay, show waa aaday, ma wadanin fanaanada soo bax ma dhihin. Shaqaa idinka wada dhexaysay, waxay ku khasban tahay shaqadeeda inay hore isugu wadato because qofka mar walba waxaa loo baahan inaad tallaabo hore u qaado. Qof kale waxay irnaan haddaa dhahday dhib waaye.
Dhib waaye. Maanta dhan qof inoo joogto ma fiicna.
Haa, YouTube marka la lahone teeda kale waa qasab, garab waa loo baahan yahay.
Haa, garab la'aan ma socon karo, ma la socon karo.
Haddii shalay qoftan aad garabkeeda ahayd ama maanta aad ka tagtay oo aadan wax micnaha aadan u qaban karin oo meel fog aad ka jirtid, waxay ku qasban tahay qof u dhow inay raadsato. Ani ahaan Shaadi Sharaf ilama khaldano.
Mukula qaldanimo. Okay, wiil waxaa fiiriya Saatir isla mar garabaa la siiyey iyadii Nadiir Neeruus waxaa u tageen Muudey adi riwaayadee la jalay isla markii. Teeda kale raggan macnaha waa rag aqli badan ee Barbaarta Meedii joogaan, ma aan rag macnaha hadda soo qaylinaya ma inay soo fadhiistaan aa kan waay saan waay ma dhahayaan.
Okay, marka hal mar ma kula tahay Barbaarta Media inay ku xumeen ee Durdur ku xumeynayaan? Ma kula tahay inay arrintaas u qabteen?
Maya.
Shaadi Sharaf mise iyaday garab ku siinaa? Adi ahaan see kula tahay?
An ahaan waxay ila tahay horta Barbaarta Meedi iyada horta korta iyada muu tegin. Saadi Sharaf inay u tagtaa laga yaaba sidaan ila tahay. Laakiin haddii aan qof ii imaad an ahaan qof ka socdo Haa, nitalano ali life ahaan Hadduu ii imaan lahay, waxaan dhihi lahay oo dho garab isii waa siinaa, ma dhahay dadkaas oo shaqeysa, dadkaas maqaa dhow ay dhahay, ma dhahay.
Kali life ahaan. Adduunkaa ku dhisay.
Ha, adduunka garab lasu siiyey. Hadda ika Barbaarta Media ika ba aqligooda ogyihiin. Meesha Xamar allaa waxaana YouTube waaye, sida loo kala shaqaystay yaqaanin. Teeda kale marka Ismaaciil iyo Xasan Toob iyo Ozil waxaani dhahaa baaqnigu diraa sembir, waxaa lasoo fadhiistiin hadallo been ah, dadka beena u sheegtiin. Waxyaalaha horta maanta oo dadka iskugu dhacaan beenta waaye, beenna ma fiicna.
Hal mar Lilaifo, waxaan arkayay dhowr habeen ka hor, isbuuc xitaa ma dhama wax laga joogo. Waxaan arkayay Durdur Media oo leh Durdur Media waxay gabi ahaanba joojisay la kaftanka iyo yacni wax ka sheegista fanaaniinta. Hadda ka horna mar hore waa u dheheen, markii labaadna way dheheen. Waxaa sidoo kale ujeedaa Shaadi Sharaf in ay video wax uga sheegayaan. Iidan fanaanad ah. Waxaa arkay Shaadi Sharaf ruwaayada lagu soo karbaashay, video lagu soo karbaashay, Ismaaciil Xaaji Cabdalle intuu soo fariistay. Maxaa ka leedahay marka inan laba mar, mar ma ahan, laba mar ma ahan, inta la dhaho fanaaniinta inaan wax ka sheegno waa joojinay, haddana lasoo fadhiisto?
Maya, horta taas ma xuma, laakiin aniga waxaan ku qabsanaa hal mid aan ku qabsanaa. Wuxuu ugu dhahay dad badan oo waxaa jira anaga soo caanbixinay, ilaa hadda wax idinka aad soo caanbixiseen ma jiro. Markaa runtan iisho hadda fiiriya fanaanka Dheemon, magaciis Cusmaan Dheemon maa la yartoo lagu hayaa.
Yarta ma lagu
caan u ahay markii runtan ii sheego Durdurmeeda iyada.
Hayaa, markii la arkaayabo heestiisa cirkay ku jirta.
Mo dadkan iyakaa rabaa dadka inay ku kala kacsaamaya, dad ay soo caanbixinooyin ma jiraan horta markii runta kuu sheego. Teeda kalena markay dhahayaan fanaaniinta waa joojina la kaftanno, kan waay been waaye, ma joojino, weli way rabaan. Hadda waxay sameeyaan Shaadiyo Sharaf, waxay ka sameeyaan riwaayado karbaash oo hoos macnaha loogu dhiibaya.
Ninkii fahmi karo maskax laha.
Haa, fahmi karo. Marka dadkan waa dad macnaha ay rabaan dadka inay waalaan, ay been sheegaan. Ilaa hadda waxay ugu toosi la'dahay oo barnaamij uu qabsan la'yahay beenta waaye, salkood ma fadhiyo qofka macnaha danaysto. Horta fiiri, iyaga horta maba yaqaanin qofkan waa loo daneeya. Marka hore isaa loo daneeyaa, markii loo daneeya kabacdi ka daneyso.
Asaa ku daneynaa, haddaa u danaysid qofka walaalkaa, haddaa u danaysid, beri asaa ku daneynaa.
laakiin Laakiin inkii ma u daneynaya, iyaga waxay rabaan dantooda ay fiirsanayaan. Dad dantooda fiirsan cid u joojinaysa ma laha, waa laga tagaa leeyahay.
Waa gartay. Ugu dambeyn Lilafow, maxaa baaq u diraysaa Shaadi Sharaf, Barbaarta Media iyo weliba Durdur Media?
iyo Durdur Media.
Maxaa baaq u diray?
Okay, waxaa baaq u dira horta Shaadi Sharaf way saxan tahay, maadaama ay tiraahday ani dadku ma hoos noolaanay, mana ag joogay, meel kale aan karaadsanaa, taas way igula saxan tahay. Barbaarta Meediina qaabkay kusoo dhaweeyeen waa qaab saxan. Durdur Meediina qaabkay ku tageen macnaha loogu tagay waa qaab qaldan. Waxaan loogu tagay ugu dambeyn aan dhaha Durdur Meedii dantooda ay soo fiirsadeen, iyadana danteeda ay fiirsatay. Waxa meesha yaala wax jira ahayn, macnaha waxa la isku haysta qalad waaye. Waa fahan soo maa? Naagtaas danteeda ay fiirsatay, idinkana dantiina soo fiirsatay. Ilaa hadda idinka las wax nigu dambe iyada ma soo dhihin waa laga tegey, saan waaye, kan waay dhan ma soo dhihin. Shib shaqadeeda
Video ilaa hadda ma idinku karbaashin, waa idinku karbaashin.
Barbaarta Meedi waxaa ku haystiin wax qaladaa ku haystiin. Barbaarta Meedi ana haddii utaga daa ay soo dhaweynayaan, qof walkastoo tago soo dhaweynayaan. Marka waxaan dhahaa ugu dambeyn saasaan u sheegaa janalkii dadku xiran, anna aroosaan ku jiraa, gurigeegaan jooga, waa li imaadi, waxna waa jafi, waa fahantina.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay Lii Life oo maanta aan gurigiisa kusoo booqanay, weliba toddobadii oo ku jiraa. Saa wada ogeedeen muuqaalka ka horeeyay hambalyada maalinka ugu diranay, annagoo bartaan fadhino, asii xoogaa wuu naga mashquulsanaa. Waxaa idin ballan qaaday inaan muuqaalka soo fadhiisin doono asoo arooska ku jiro. Balantii maanta waa oofiyey, idinkana waa mahadsantihiin qaab quruxdan aa mar walba noo daawatiin. Waa idin mahad celinaynaa. Waxaan idin leenahay qaabka aad noo jeceshihiin iyo sidaa qalbiyadiin noogu haysiin ayaan annagan idinkugu heenaa.
Si fiican.
Mar walbo iyo mar xigta iyo marka kasii dambeysaba, video walba aad daawatiin oo annaga aan soo upload gareyno, runtii waxay noo tahay sharaf iyo sumcad. Annagana waa idin jecel lahay. Waa mahadsantihiin. Videogeena ayaa halahaas kusoo gabagabeynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.